Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xusbiga Cabdilqaadir Jirde oo ah odayga xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Saleebaan iyo guddoomiye ku-xigeenada kale, guddoomiyaha kaambeynka, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo beelweyntan Arab Bari, bahda saxaafadda, cuqaasha iyo odayaashii waxgaradka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad salaan ka bacdi, anigu hadal badan oo kale u bixi maayo, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan beeshan Arab Bari ee halkan caawa camiran. Siday sheegeen, xusbiga kuma soo biirayaan, laakiin waxay caddaynayaan inay xusbiga labada codba ay maanta u hayaan, taasay muhmalka ka saarayaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, markhaatina u furayaa inay ahaayeen dadkii lafdhabarta u ahaa xusbiga Waddani tartankii hore ee adkaa u galay 17-kii oo ay safka hore kaga jireen. Waxaan markhaati u furayaa inay yihiin dad aan caban oo aan cabashada aqoonin ee shaqada u yaqaanaa. Cabdiraxmaan baan xusaya Caraale, shiikhayaga. Halkan waxaa fadhiya Cabdisalaam oo nin ganacsadaa. Contributionka ayuu wallaahi bixin jiray markay wax gaabtaan. Cabdisalaan uu odhan jiray, "Guddoomiye, maxaa dhimay? Halkaa aniga buuxinaye." Yacnihii inanta halkan ka hadashay ayaan cashuur maalintii xafiiska la keenay waxay keentay, dadka keenay bay ahayd haweenka gobolku inuu si toosa uga shaqeeyo xafiisyada. Waa muraayad weeye Arab Bari. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.